Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbullah ayaa ku dhawaaqday in ay dib u bilaabi doonta dagaalkii iyo weeraradii ay kula jirtay Israa'iil, kadib markii ay sheegtay in militariga Israa'iil ay ilaalin waayeen dhammaan ballamadii heshiiska 60-ka maalmood. Dhanka kale, Xamaas ayaa iyana mar kale xalay dib u duqaysay gudaha Israa'iil, iyadoo la sheegay laba ka mida gantaalada Israa'iil inay militariga Israa'iil mid ay qabteen, midna uu gudaha u galay Israa'iil magaalooyinka ay haysato. Qodobada aan sidoo kale idinkugu hayo barnaamijka saaka waxaa ka mid a Israa'iil oo raadinaysa xulufa iyo dalal ay u kaashata dagaalka ay kula jirto Xuutiyiinta, dagaalka ay isku hayaan iyo duqaymada. Laakiin waxaa yaab leh, dalalkii oo dhan, kuwii Carbeed iyo caalamka intiisi badan, waa ay ka fogaanayaan dagaal lala galo Xuutiyiinta. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaad faahfaahinta ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkan idinkugu haya isna waxa uu noqonayaa nidaamka dalka Syria oo tallaabo yaab leh caalamka ka yaabisay ku dhaqaaqday. Maxay tahay tallaabadaas ee uu qaaday madaxweynaha ama hogaamiyaha cusub ee dowladda ku-meel gaarka dalka Syria, Axmed Al-Sharaac? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Maantay waa 1-da bisha Rajab sanadka 1446 Hijriyada, oo ay macnaheedu tahay waxaynu galnay bishii toddobaad ee taariikhda hijriyada Islaamka, oo ka mid a bilaha xurmada gaarka ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey taariikhda hijriyada. Tani waxay sidoo kale ka macno tahay in bishii barakaysnayd ee Ramadaan, iyana ka mid ah bilaha xurmada leh, islamarkaasna bilaha bisha ugu barakaysan sanadka, ayaa waxaa inooga harsan 2 bilood oo keliya. Ramadaan 2 bil oo keliya ayaa inooga haray. Ilaahana gaarsiiyo. Dhanka kale, waxaa kow ah taariikhda miilaadiyada bisha koowaad sanadka 2025, waa January. Marka Rajab waa 1, January waa 1. Soo dhowaada meel walbaad naga daawanaysaan. Waana subaxnimo Arbaco ah. Kanina waa barnaamijkeenii ugu horreeya. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aanu ku bilowna saakay barnaamijkeena aroornimo qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan kooxda Xisbullah oo muddo sii horeysay xabad joojin ay la gashay nidaamka Israa'iil, taas oo macnaheedu ay ahayd inay Israa'iil dib uga noqonayso goobihii ay ka qabsatay Xisbullah, aysan hore usii dhaqaaqaynin, ugu yaraan deegaanada xuduudda ay ku ekaanayso, islamar ahaantaana ay joojinaysa weerarada ay ku hayso koonfurta dalkaasi Lubnaan. Laakiin Xisbullah ayaa waxa ay dhaliishan tahay tallaabada iyo fulinta heshiisyada Israa'iil lala galay. Waxa ay ugu dambeyn Xisbullah saakay ku dhawaaqday oo ay soo saartay in ay gebi ahaanba joojinayso dhammaan heshiiskii xabajoojinta ah haddaysan Israa'iil wax ka bedelin dhaqdhaqaaqa iyo duqaymada iyo gardarrada ay ka wada dhulka reer Lubnaan oo ay weli ku jirto. Waxay Xisbullah sidoo kale ku hanjabtay oo ay sheegtay, sida warbaahinta ay qorayso, in ay weli Xisbullah awood u leedahay inay Israa'iil gantaallo halis ah ku weerarto waqooyiga Israa'iil iyo guud ahaan deegaanada ay Israa'iil ka taliso. Waxay Xisbullah intaa ku dartay oo ay sheegtay inay weli haystaan hubka khatarta ah ay ku daqeeyeen gudaha Israa'iil. Taas macnaheedu waxa ay tahay, Xisbullah waxay leedahay weli waxaan awood u leenahay weeraradii Israa'iil ku qasbay, waa sida iyaga ay leeyihiin, inay miiska wadahadallada dib ugu soo fadhiisato oo ay wadahadal aqbasho ayaan haynaa, oo waxaan awood u leenahay inaan duqaymadeeni sii wadno. Sidaa darteed Israa'iil fursadda keliya aan ku kala badbaadi karno waxa ay tahay, bay leedahay Xisbullah, in ay ka baxdo koonfurta Lubnaan, dagaalada iyo duqaymada ay wadana ay joojiso, ballantii xabajoojinka 60-ka maalmood oo ay isbuucyo ka harsan yihiinna inay fuliso. Haddii ay taa dhici weyso, waxaanu dib ugu noqonaynaa dagaalkii. Koonfurta Lubnaan waxay ka mid ahayd meelihii ugu badnaa militariga Israa'iil ciidankooda lagu dilay, gaar ahaan dhulka xuduudda ah. Waxaa la isla ogaaday inkastoo Xisbullah markii hore dagaalka la gaaday Oo koonfurta Lubnaan dad looga dilay, culeys badan uu gaaray, haddana dhanka dhulka aad baa Israa'iil culeys loo saaray. Marka waxaa leeyahay dagaalka Xisbullah ay kula jirtay Israa'iil koonfurta Lubnaan waxay sidoo kale wax badan ka khafiifinaysay Gaza dhibaatada Israa'iil militarigeeda ay ka wadaan. Laakiin waxaa la yaab noqotay horaantii bishii hore markii ay Xisbullah aqbashay heshiis, kaas oo keenay in xabad joojin kumeel gaara oo dad badan ay sheegeen inay ahayd waxaanan Xisbullah u qalmin ay aqbashay. Waayo, walaalaha qiimiga la, qodobkaas markaynu meesha uga gudubna, bal aynu eegno maxaa ka taagan Israa'iil gudaheeda, maxay tahay wararka soo yeeraya oo ay qorayaan xitaa warbaahinta Israa'iil gudaheeda ka soo baxa, taa oo ku saabsan inay Xamaas mar kale ay duqaysay gudaha Israa'iil. Waxaa la leeyahay xalay mar kale laba gantaal ayaa lagu soo tuuray, lagana soo tuuray Gaza. Yediot Ahronoth, jaraa'idka la yidhahda Israa'iil ka soo baxa, ayaa Aljaziira waxay ka soo xigatay qoraal yaab leh, kaas oo tilmaamayey in ay Israa'iil ku fashilantay sheekadii ahayd inay Xamaas gebi ahaanba burburisay oo waqooyiga Gaza iyo guud ahaan dhulka Gaza oo dhan ay ka burburisay oo ay Xamaas awooddeeda nusqaamisay ama ay baabi'isay. Yediot Ahronoth waxa uu leeyahay sheekadaasi waxay noqotay been, waayo Xamaas waxaa cad baa le weli inay awood ku leedahay gudaha Gaza. Taa waxaa usii markhaati kacday isbuucii hadda markii ay soo tuureen gantaallo aan hore loo arag oo yaab leh, iyadoo Israa'iil ay tilmaamaysay inay burburisay qalabkii ay hub ku samaysanaysay, xarumaha hubka lagu diyaarinayay, qaraxyada iyo waxaasoo dhan. Laakiin mar kale isbuucan dagaalkii gudaha iyo weerarada iyagoo ay wadaan askar laga dilay. Isbuucii lasoo dhaafay afar ilaa iyo shan askari intii iyaga ay sheegteen ayaa laga dilay, iyadoo dhaawacana uu tiro badan lagu tilmaamay inuu gaaray. Gawaarida gaashaamo qaar ka mid ayaa la sheegay in la gubay. Iyadoo intaasoo culeesa uu jiro ayaa la leeyahay haddana Xamaas waxay kusii dareen duqaymada dhanka gantaalada ah. Xalay baa u dambeysay, sida warbaahintooda ay qorayso, laba ka mida militariga waxay yidhaahdeen mid waan qabanay hawada markuu soo galay, mid kalena gudaha ayuu ku dhacay bay leeyihiin oo waa uu gudbay. Taas ayaa macnaheedu ay tahay in Israa'iil duqaymada Xuutiyiinta ay ku hayaan waxaa hadda ugu soo darsamay gudaha Israa'iil weerarada duqaymada gantaalada riddada dhexe ay isticmaalayaan baa la leeyahay kooxaha Gaza. Tani waxa ay kor u qaadaysaa baa la leeyahay dadka malaayiinta lagu tilmaamay, sida warbaahintooda ay qorayso, ee hadda gabaad ka dhiganaya dhulka hoostiisa si ay uga dhuumadaan ama ay uga maaragtay leexdaan gantaalada ay soo tuurayaan kooxaha Bariga Dhexe ka dagaalamaya. Si kastaba ha noqotee, haddii ay Xamaas duqaymadan sii wado, Xisbullahna dagaalka ay soo gasho oo ay dib ugu soo noqoto, waxaa leeyahay Xisbullah waxaa muuqata dagaalka soo gelitaankiisa in lagu qasbayo oo maamulka Netanyahu uu u muuqdo dhammaan heshiisyadii inuu dib uga gurtay, uusan diyaar u ahayn. Gaza weli waxaa ka taagan dhibaato weyn marka dhanka duqaymada iskooramaadiyada ciidamada Israa'iil iyo kooxaha Gaza ka dagaalamaya iskacaabinta halkaa looga gudbo. Culays weyn ayaa ka taagan oo reer Gaza roobab iyo daadad iyo qabowyo ayaa weli haysto. Laakiin qaybta ugu daran ee dadka reer Gaza haysata waxa ay tahay dadkii oo intaasoo dhibaataa ku jiro, weli waxaa ku socota duqayntii Israa'iil oo goobihii ay dadku ku dhuumanayeen iyo maaragtay goobihii qaxooti ahaan ay ugu soo qaxeen gudaha magaaladooda ayaa weli duqayme ay ku socotaa. Waxaa aada looga deerinaya xaaladda bini'aadanimo ee Gaza ka jirto, iyadoo qabow daran uu jiro. Sidii aan barnaamij hore ku sheegnayba, waxyaabaha uurkutaallada ee qalbiga qof walboo insaana hurinaya Gaza ka taagan waxaa ka mid ah dadku inay qodanayaan dhulka hoostiisa si ay qabowga ugaga dhuuntaan iyo xaaladda adag ee halkaas ka taagan. Waayo, walaalaha qiimiga leh, oo qodobada halkaa ayaan uga gudbeynaa. Waxaa inoo soo socdo tallaabada aadka loola yaabay caalamku uu hadal hayo ee Siiriyada cusub ay ku dhaqaaqday, barnaamijkaad ku arki doontaa. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa maxay tahay Israa'iil xulufada ay u raadinayso Xisbul aan idhaahdee Xuutiga Yemen oo ay la'dahay, iyo dowladuhu maxay uga kala dhuumanayaan, maxayse ku tilmaantay Israa'iil sirdoonkooda awoodda Xuutiga.
Qodobada ayaan idiin hayaa iyo sidoo kale Maraykanka oo cunaqabateyn saaray dowladaha Iiraan iyo Rushiya mar kale. Maxaa arrintaa ku qasbay? Marka hore, intaynu qodobada u gelin, walaalaha qiimigalow, madarasada Imaamu Naafic ayaa kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga iyo goob walba oo kuu fududaynayso inaad internet hesho. Imaamu Naafic waxay ku baraysaa kicinta, akhrinta, qorista Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale inaad Qur-aanka si qurux badan oo wanaagsan oo tajwiida aad u akhriso, axkaamtiisii iyo qiraa'adiisii aad u ilaaliso, adigoo lagu baraya makhaarijtii iyo dhammaan qaybaha kaa caawinaya inaad kalaamka Ilaahay si wanaagsan u barato. Ilmaha waxaa lagu barayaa tarbiyada Islaamka. Haddaba salaada, axaadiista, si ilmahaaga aad ugaga faa'iideyso, madarasada Imaamu Naafic la xiriir, wac nambarada shaashada kaaga muuqda.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Intaynu u gudagalin qodobada Syria, nidaamkeeda cusub tallaabada uu qaaday iyo Xuutiga Israa'iil xulufada u raadinayso, bal aan isla eegno dagaalka ka socda xuduudda Afghanistan iyo Pakistan. Kooxda Taalibaan iyo dowladda Bakistan ayaa dagaal baani waxa uu ku dhex marayaa dhulka xuduudda, halkaas oo la sheegay laga bilaabo bishii aynu soo gudubnay ee December ama 12aad 21-keedii ilaa iyo isbuucan in la sheegay Bakistan ciidamadeeda in laga dilay 16 askari, iyadoo tiro kalena laga dhaawacay. Bakistan iyo Taalibaan ayaa waxay isku haystaan dhulxuduudeedka iyo arrimaha la xiriiro qaabilaada qaxootiga iyo sida ay ula macaamisho. Bakistan ayaa waxa ay raadinaysaa inay dhammaan soo celiso qaxootiga reer Afghanistan, iyadoo wax qorshaa iyo nidaam aan kala tashanin dowladda Taalibaan. Sidoo kale Bakistan ayaa la sheegay inay qorsheynayso inay derbi weyn ama xuduud weyn ay dhisto inta u dhaxayso Bakistan iyo Afghanistan, laakiin dowladda Taalibaan ayaa diidan arrinta oo ku sheegtay inay tahay xadgudub la rabo dhulkeeda in lagu banaysto. Waxa ay tiri: ma ogolaan doona taaka dhulkeena ka mid ahi inay Bakistan si khalad ama beenbeena ay ku qaadato, cidna kama yeeli doono inay kusoo xadgudubto xuduudeenna. Waayo walaalaha qiimiga lahow, aan isla fiirina maxaa ka taagan dalka Syria. Dowladda cusub ee Syria ee uu hogaaminayo hogaamiyaha kumeel gaarka Axmed Al-Shareec ayaa waxa uu magacaabaya xilal jenaraalo, wasiiro, safiiro. Dowlad dhisid xooggan baa socota, weliba si xawaaray ku socotaa. Marka waxaa leeyahay isbuucan wax la yaab lahaa lagu arkay dowlad dhisidiisa. Waxaa la sheegay ilaa ay hadda lix xubnood oo ka mida dagaalyahana aan u dhalan Syria ee dowlado muslimiin oo bannaanka ka soo jeedo, Uzbekistan, Kazakhstan, Tajikistan, Turki, ayuu wuxuu siinayaa baa li xilal waaweyn dhanka ciidamada, jenaraalo, saraakiil sare. Ilaa hadda lix sarkaal oo sare oo ilaa qaar jenaraale ay ku jiraan ayuu u magacaabay baa laleeyahay xilalka ciidanka dowladda Syria, taas oo ka dhigayso in uusan Axmed Al-Sharaac rabin in raggii la soo halgamay ee Bashaar la saaray inuu bannaanka u diro, uu yidhahdo idinka Syrian matiida, dalka iskaga baxa. Laakiin waxa uu leeyahay mid kastoo raggaas ka mida dhalasho Syriyaanna waa la siinayaa, nidaamka dowladda Syrian uu ka mid noqonayaa, dalkii uu dhashay isagoo ka soo jeeda, haddana maadaama naftiisa iyo wakhtigiisa uu u huray dalka Syria inuu ka badbaadiyo keligii taliyihii ee ninkii dhiigga shacabka Suuriyaanka iska cabay. Runtii isbuucan waxaan aada u baarayay tacadigii Bashaar al Asad Iyo qoyskiisa ay u geysteen dadka reer Syria. Macnaha ninkaas xadgudub meeluu ka gaaray, Aljaziira documentary ay ka samaysay baa jiro oo la yaab leh oo ku tusayo xitaa dadka maxaabiista ah marka ay dhintaan meydkooda isbitaalada xanuunkooda ama meydkooda marka la geeyo lama aasin. Isbitaalada qaar waxaa la arkay baa laleeyahay meydadkii oo isdul saaran, qaarkood meesha ku dhex uray, meelaha qaar macnaha ku baaba'ay oo dayaca ka muuqda rafaadka. Xabsiyada waxaa loogu tegay dad cuuriyaamay oo baaba'ay, dad dhimirkoodii bedelmay oo ku dhex waasha xabsiyadii. Qaar baa waxay xirnaayeen 20 sano, 30 sano, 40 sano. Aabbihii xilligu waxay qaar xirmay, la xiray oo maxkamad aan la keenin, cadaalad aan la helin, dadkoodii inay dhinteen inay noolaa aan ka. Qaar baa markii la soo daayay meel ay aadaan garan waayo, qoysaskoodii ay dhinteen, la dilay. Qaar baa qoysaskoodii meel ku ogeen. Macnaha rafaadka dadka reer Syria u geystay. Si kastaba ha noqotee, marka arrintaa waa arrin kale, laakiin hadda ninkan Axmed Sharaac arrinta aadka loola yaaba waxay tahay xilal iyo jagooyin ayuu siiyey dadkii la soo shaqeeyey ee la soo halgamay. Waayahay, walaalaha qiimiga badanow, markaynu meesha uga gudubno qodobada iyo arrimahan la xiriiro dowladda Syria iyo nidaamka Axmed Al-Sharaac, bal aynu kusoo khatinno qodobka ku saabsan Israa'iil. Waxay raadinaysaa, sida uu qorayo The Times of Israel, dowlado iyo xulufo kala qayb qaadata dagaalka oo ay kula jirto Xuutiga. Marka waxay leeyihiin nidaamka Netanyahu, Xuutiga lama fududaysan karo, ma aha nidaam la fududaysan karo, waa dowlad xooggan buu leeyahay oo dowlado qaar ay ka xoog badeen dhanka teknolojiyada. Times of Israel ka raaca, way ku xoogan yihiin baa la leeyahay. Dhanka militariga way xoogan yihiin, tiro ciidan ku filan bay haystaan, gantaalle iyo sawaariikh ku filan bay haystaan, diyaarado drones oo xooggan bay haystaan bay leeyihiin. Dhanka sirdoonka qalab ay u isticmaalaan oo xooggan bay haystaan. Sidaa darteed dowlado Carbeed iyo kuwa Muslimiina, kuwa Bariga Dhexe ayay ula tegeen inay xulufo ka noqdaan. Isbuucan barnaamij ka mida barnaamijyadeena waxaynu ku sheegnay sida ay warbaahinta qorayeen dowladaha Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar in ay diideen inay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro Xuutiga. Markaad waxaa leeyahay hadda Imaaraadka iyo Sacuudiga, inkastoo weli Israa'iil ay saaxiibo leeyihiin, haddana waxay iska ilaalinayaan siyaasadda indhala-aanta Netanyahu intaan kadib inaysan qayb ka noqon karin, oo aayar aayar bay iskaga fogeynayaan. Oo waxaa caddaynayso nidaamka Netanyahu weli dowladda Syria argixisay oo aqoonsan tahay dowladda cusub, oo weli waxay leeyihiin raggan ma aamini karno. Iyadoo taas ay tahay, haddana dowladihii Carbeed safiiro iyo wufuud iyo dad baa loo soo dirsanayaa, waa loo soo kala ordayaa Syria, waayo waxaa muuqata Syria cusub oo aana ciyaar ciyaar ahayn baa meesha ka muuqata. Ugu dambeyn Masar wasiirkeeda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda Syria la soo xiriiray. Waxay is adkaysaba, waxayna ahayd dowladdii ugu dambeyso qabada ka soo baxdo ama is adkeynta ka soo baxdo oo xiriir la samaysato dowladda Syria. Turkiga, sida warbaahinta ay qorayso, madaxweynaheeda wuxuu ku dadaalayaa Erdogan in uu dowlad midaysan Syria oo ka shaqayso uu u dhiso, isagoo hadda baaqi u dambeeyey u jeediyey kooxda YPG ee dalka Syria ee Kurdida ah. Turkiga wuu aqoonsanya inay tahay koox argagixisaa. Wuxuu ugu baaqay kooxdaasi inay nidaamka dowladnimada Syria qayb ka noqoto, hub ka dhiibto, heshiisna ay ogolaato. Hadday diido, mar kale Erdogan wuxuu u sheegay kooxdaas in bartooda iyo meel kasta ay joogaan xitaa uu la sugaynin dowlad Syria oo la dagaalasho, laakiin iyaga isaga ula dagaali doono. Qodobada markaan meesha uga baxno, walaalaha qiimiga lahow, bal aynu isla eegno qodob isna cajiiba oo ku saabsan dowladda Maraykanka. Mar kale dowladaha Iiraan iyo Ruushiya ayay cunuqabateyn kaloo cusub kusoo rogtay, taas oo sheegtay inay cunuqabateynta saarayso ku aadan tahay maadaama doorashadii sanadkii 2024 dowladaha Iiraan iyo Ruushiya Maraykanka ay ku eedeeyeen inay soo faragashteen doorashadii, saameyn bay ku yeesheen, bale hacking bay sameeyeen, weeraray ku qaadeen bay leeyihiin, oo waxa ay ku eedeynayaan faragelintaas doorashada in nidaamkii Joe Biden xilligiisii xilka uu kula tartamayay madaxtinimada mar kale Donald Trump inay Iiraan iyo Ruushka electroniga codaynta dhanka online-ka ahayd inay saameyn ku yeesheen, dicaayad ay fidiyeen, meelaha qaar ay hacking ku sameeyeen. Sidaa darteed waxay leeyihiin cunuqabateen ayaynu saaraynaa dowladaha Iiraan iyo Ruushka, inkastoo Iiraan iyo Ruushka labadaba ay iska fogeeyeen eedeynta dowladda Maraykanka ay usoo jeedisay labada dowladood. Walaalaha qiimiga leh, oo barnaamijkan iyo aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saakay oo ay tahay 1da Rajab sanadka 1446, bisha toddobaad ee taariikhda Islaamka, Ramadaanna 2 bil ay nooga hartay, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.